Annagoo ah beelweynta Direed, war-saxaafadeedka annagu wuxuu daaran yahay dhibaatooyinka ka socda ama ka taagan xuduudda, gaar ahaan cabashadu waxay ka taagan tahay deegaanka Washaaqo iyo inta u dhaxaysa degmada Baarey. Waad la socoteen ayaantan, cabashooyin badan baa socday, dadkii deegaanka dhib badan baa lagu hayay, waxaana ku hayay dhibaatadaas maamulka gobolka Afdheer ayaa dhibaatadaa ku haya oon u kala hadhin, hadduu guddoomiyaha gobolka yahay iyo hadduu ka degmada Baarey yahay.
Waxaan leenahay nin walba deegaankiisa ha dego. Ninkii deegaandadaad rabo waa la iska dhicinaa. Hadhow dhibaatadii ka timaadana maamulka dowladda deegaanka ay aaba leedahay iyo maamulka gobolka Afdheer. Waxaan uga digaynaa dabkaas inaan la hurinin oo dadkaas meeshoodii loo celiyo, dadka beerahoodii iyo deegaankoodii loo dhaafo. Haddii loo dhaafo waayo, wixii dhaco maamulka ay aabba leedahay.
In Cagjar asagaa wuxuu ka cabanayay inuu maamulkii asaga ka horeeyey Cabdi Iley inuu dhibaato u geystay oo walaalkii u geystay iyo wuxuu maamulkaasi ay geysteen uu ka cabanayay. Maanta asagoo jooga inuu maamulkiisu uu shacabkii iyo dadkii isku kiciyo, laysku soo guuro, wax soconaya maaha. Waxaa leenahay maamulka Baarey wuxuu wadaa dhib ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inuu cawaaqib xun ku keeno.
Dadkan beesha Direed qoys ka mid aha dega. Waxaan maqlaynaa in lagu soo duulay oo duulaan lagu yahay deegaankoodii iyo dhulkoodii, beerahoodii, in dad la kor saaro la rabo. Waxaan ku baaqaynaa annagu nabad. Shirweynahan beesha Direed waxay isugu yimaadeen nabad. Ma rabno annaga in dhibaato aan hurinno, laakiin hadday nagu kallifto inaan tegi doonno ay noola egto.
Waxaan soo dhaweynayaa Faragod. Faragodow, ee soo dhawow. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalinimada shalay waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen odayaal sheegay in ay maaragtay ay yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanada ee ku hareereysan degmada Garbaharey oo maalmihii ugu dambaysa Garbaharey oo maalmihii ugu dambaysa ay ka dhadhaaqayeen maleeshiyaad iyo isku dhacyo ay jireen beeleed. Odayaashan Muqdisho shirka ku qabteen waxay dhaheen dowladda deegaanka Soomaalida hadday ka dayn weyda dhulkanaga faragelinta lagu hayo. Waa siday odayaashu u hadlayeen shir jaalad Muqdisho ku qabteen. Madaxweynaha deegaanka hore waxaa looga hayaa war dadka deegaanka wada degan baa waxa isla leh nin deegaanka ka baxsan hadday hayb ahaan leeyihiin yuuna deegaanka Soomaalida waxba kama gelin. Shir bay Muqdisho ku qabteen. Waxay dhaheen halkaasi haddii qof laga dhiijiyo, Muqdisho aanu hubka ka qaadayna, halkanaan ciidanka ka dirayna, halkaasay ka dagaalamayaan, waana lagu kala bixi. Maalmihii ugu dambaysan calanka federaalka lala orday. Marka arrintan kasoo cusboonaatay deegaanadaasi iyo shirarka Muqdisho laga wado, say kula tahay?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha noqoto Dawacaali ha noqoto ama gobolka Afdheer ha noqotee, xoogo ka baxsan baa horta dhibaatadooda inta badan hurin hayaa. Dadkan waxaa hurinaya waa xoogo ka baxsanba, ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, labadaa unbaa laga hurinayaaba.
Waan gartay.
Labada meelood ba labadaasaa laga hurinaya. Muhiimadda marka meesha taalla waxaa weeye dadka dowlad deegaanka Soomaalida la rabaa kuwa degan ee gudaha ku jira la rabaa dowladda inay runta u sheegto.
Kuwa gudaha degan.
Kuwa gudaha degan. Oo intii la isugu yeedho odayaashoodii iyo waxgaradkoodii la isugu yeedho, in la yidhaahdo kuwaas iyo idinku waad isku xidhan tihiin, sooma? Maadaama isku xidhan tihiin qadiyadda iyo qorshihiinu annaga baad nagala hadli kartaan, maxaa qoladaa gaarsiiyey?
Waan gartay.
Hubka iyo balaayada iyo fidnada ay sheegayaan maxay tahay? In horta cid walba oo dowlad deegaanka ku nool in tabta intii loo sheego la yidhaahdo haddaan aragno cid danboo saxaafad ka hadlaysa ama idinka idin matalaysa ama idin sheegaysa haddaan aragno, haddii heyaat heyaat, Tallaabada saxaan yaanu idinkaga qaadaynaa.
Waan gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dadka shacabka inay un xuquuqdoodii iyo barnaamijkoodii ilaalinaysa, laakiin Soomaalidu wataa tii weyneydba iyagaa iska dhoobiya 34 sana ayay dowlad la-aan tahay, haddana wataa Etoobiya kusii shaqaysa.
Waan gartay.
Yacni Soomaalidu hadday dadnimo
Dadkan Etoobiya kama hadlaan, deeganka Soomaalida bay ka hadlayaan.
Ha, marka Soomaalidan hadday dadnimo leeyihiin toodii inta ku heshiiyaan ayay dhihi lahayn ruuxani waxa weeyaan cadow badan baa inagu hareersana, maxay nodanay dhihi lahayn.
Waan gartay.
Marka kala fuquuqii iyo qabyaaladii iyo qurunkii tii weyneed ee lambarsamanka ay ku kala geeyeen 34-tii sano bay tii dowlad deegaanka Soomaalida hadda rabaan inay usoo gudbiyaan.
Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa in runta loo sheego kuwa dowlad deegaanka Soomaalida gudahooda degan oo laleeyahay dadka idinka leh Maxaan ku dhahay, heeb ahaan baan wadeegnaa ee haddana qoriga dabka la ordahayo maxay tahay? Dadka haddaan maqallo idinkun baa lidinka jara in la dhaho oo runta loo sheego.
Hay.
Waxa qaxi waa idinka.
Hay.
Waka qabiil qabiil ku xadgudbi karana ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxan waa been, waa lagu awkacsanayaaba.
Dee waxay bay leeyihiin ciidanka liigu meesha waa in laga saaro, annaga ma yidhiin.
War waxaas waa khiyaali wey.
Hay.
Waxaas waa khiyaali bay ku guda jiraan.
Waan garta.
Waxaan Oromo iyo waxaa ka dambeeya nimankii koonfurta ka dhududhudin jiray Soomaaliya kharibay ba waxaan ka dambeeya.
Hay.
Oo dhahay waa waxaan sameeyo liyu annaga ma ahay iyo huhaaday liyu. Hadda tusaale ahaan meelaha ay ka hadlahayaan haddii ay waxay joogaan, hadday joogaan tusaale ahaan 100 wiil, hadday joogaan 1000 baa la geyn. Waxayba ka hadlayaan iyagu 100 bay ka hadlayaan.
Hay.
Iyo ciidanka magarasa annaga ma ahe.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay qoriga dabka ay la wareegayaan ha tartiibsadeen. Qori daba ayay la wareegayaan dadka Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelaha kasoo hadlahayaan.
Hay.
Waradow dadka dowlad deegaanka Soomaalida haddii hadda la dabco in tallaabo laga qaado iyo sharciga ku xadgudbaan, waxba uma tari karaan, xadkana waa la xidhi. Ma run mise been?
Waxba uma qaban karaan.
Waxba uma qaban karaan dadka Amxaarada ha kulaynan aan dhihi lahaa anigu.
Waa mahadsan tahay Fargodo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo yeelanaya xisbiga Barwaaqo, wuxuuna xisbigu isu diyaarinaya shirweynihiisa qaran oo la sheegay bishan inuu ku jiro dabayaaqadeeda inuu dhacayo. Aadan Faarax wuxuu sheegay shirka inuu ka adag yahay shirarkii hore, isla xisaabtan adagna uu jiro. Dee xuguur waxay sheegayaan xataa madax dowlad deeganka Soomaalida inay xaggaasi u boqooleen. Arrintan maxaan ka ogsoonnahay?
Wallahi horta waa run, shirkaasi waa shir weyn, waana shir qiimeyn ah wey, qiimeyn dowlad deegaanada madaxdooda, qorshayaashooda. Horta Etoobiya odil waa shirarkaa lagu jiraa. Etoobiya shirarka kama baxdaba sideedaba.
Shirkama baxdaba.
Shir kama baxdaba, shirkaan bay ku jirtaa oo shirkaan baa unbay 24-ka saac unbay.
Waa shir shir sugayuun.
Waa un shir shir lagu sugahayo wey.
Hay.
Marka madaxda dowlad deegaanka Soomaalida kolley waa la qiimeyn doonaa.
Hay.
Ta maxaan ku dhahay Canfarta iyo deegaanada kalena waa la qiimeyn doonaa. Marka kolley waa laga yaabaa in isku shaandhayn laga sameeyo halkaas, in qaar xilkooda ay ku waayaan waa suuragal, madaxda ugu sarreysa xisbiga PP. Balse waan ogaan doonaa kuwan dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qayb galay. Waxa weeye aad bay isu diyaariyeen baa laleeyahay, aad bay isu diyaariyeen sidii ay magaranaysaa shirkaasi wixii ay la tegi lahaayeen iyo wixii qorshe ay samayn lahaayeen. Wax badan bay diyaariyeen baa laleeyahay qoladan guddiga fulinta ama kabinetka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Marka wax badan baa xagga kasoo jijiile, bal waan ogaan doonaa shirkaas, kama hordhici doono. Laakiin qoladan ma garanaysaa ugu sarreysa xukuumadda ugu sarreysa heer federaal in ay dad xilal ka qaaday rabtaa oo ama xilalka isu bedesho ama isku shaandhayn samaysay rabtaa. Marka bal halkay wax ugu suuragalaan ka hordhici mayna, iyadana waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Etoobiya iyo faragelinteed iyo duulaankeedii iyo Xasan Sheekh maxagee la kala maraya?
Wallahi oo waxa weeyaan Etoobiya dee ma daynayso Soomaalida. Soomaalida lamber sevenkan inay wada qaadatay rabtaa. Soomaaliduna waxa weeyaan way hurdaa oo waa dad waxa weeyaan qabyaalad iyo qurun iyo dowlad xumo Ilaahay kuma shaqeeye weeye.
Hay.
Waa dad zabanutihi isaga jira weeye Soomaalidu. Gooray ka bixi doonaan lagama warramo. Laba wafdi baa hadda loo kala diray magaalada Addis Ababa iyo magaalada Nairobi. Magaalada Addis Ababa ninkii TikTok baa hogaaminaya oo saxiixiyo hor la kulay soo geli doona.
Nairobi mise Addis Ababa hogaaminaya?
Addis Ababa aaday, waa ninkii TikTok ahaa. Waana la
Wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Ha, waana la qarinaya oo hadda waa maaragtay barnaamijkiisa waa la qarinaya oo dowladdu mayna shaacinin. Itoobiyana weli fadqalalaheedii bay sii wadaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli way sii kala fogeynaysaa. Dowlad xishooto iyo dowlad caqli gale iyo midna maba aha sideedaba Etoobiya mana qashisho mana xishooto. Indha sideedaba adadeeg unbay Etoobiya unbay wax ku leedahay iyo in la iska celiyo.
Hay. Hay.
Marka kuwo kalena Nairobi baa loo diray. Marka waxa weeyaan dalka Soomaaliya maamul goboleedyada isma hayaan, dowladda federaalka ee laftigeeda isma hayso. Hadda waxa weeye asxaabta mucaaradka waa kuwan hadda kacdoonka sameynaya. Etoobiya waxa weeye waata qorshayaasheediiba iska wadataa oo dalkii Soomaaliya way sii kala dhantaalaysaa. Marka waxyaabo fara badan baa Soomaaliya ka taagan, waana ogaan doona koley. Sheekh Shariif oo la kulmay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wuxuu sheegayaa in dalka Soomaaliya khatartii ugu weyneed abidkii ay soo wajahday oo qarannimada ummadda Soomaaliyeedba Etoobiyaanku ay doonayaan gebi ahaanba inay la wareegaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna loo baahanya inay ka dhidhiyaan, dowladdana aan maalin loogu dareynin markuu uu dhammaada mandate-kooda. Xasan Sheekh Maxamuudna dee waad la socotaa oo guddi buu sameeyey, guddi doorashooyina oo ilaa iyo 800 oo goobood, ma aqaano goobahaasi tolo ma cirka ku yaalaan, anu ma garanay meel ku yaalaan.
800 ma shaaciyeen?
Ha, 800 oo goobood baan ka hirgelinaynaa buu yidhi. 800 baa sheegtay, maxaan ku dhahay, 10 goobood xataa lagama hirgelin karo wax doorasho qof iyo cod lagama hirgelin karo, anu fikirkan qabo. Marka dalka Soomaaliya marxaladaasuu marahayaa, waana gambar gaaban baa laisugu fadhiyaa. Sidoo kale waxaa dhici doona shirweyne guud ahaanba mucaaradka dalka Soomaaliya isugu yimaadaan oo looga tashanaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Iyo weliba doorashada, maxaan ku dhahay, qaabkii ay, ma garanaysaa, dowladdan ay uga hortegi lahaayeen, ilaan dowladdu doorashay rabtaa inay samaysato. Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaa kusoo noqduu rabaa. Marka iyaguna dee habkii ay uga hortegi lahaayeen bay maaragtay qorsheynayaan. Kolley beesha caalamkana way la hadleen. Beesha caalamkana waxay dhaheen wax doorasho qof iyo codoo Soomaaliya ka suurgelaya ma jirtee, doorashadii teendhada iyo Afisoonuun baa la aadi. Dowladda Xasan Sheekh iyo qoladana way diidan yihiin. Marka aad iyo aad waxay ugu dhowdaa in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo oo Shariif Sheekh Axmed iyo xulufadiisa ay kala soo horjeedsadaan dowladda, dagaal kala soo horjeedsadaan. Dowlado fara badan oo dacmin doonana way jiraan oo hadda laleeyahay wixii dhaqaalaha inay ku bixiyaan oo ka taageeraan baaba la rajaynaya. Marka bal waan ogaan doonaa, sanad walbaba doorashadan waa la isku qabsadaa, halkaasi taaganta.
Waa mahadsan tahay. Dhanka gobolka Tigray ayaan tegaynaa. Tigray maanta dibadbaxyo ayaa ka dhacay ay dhigayeen dadka muslimiinta, loogana soo horjeeday xoogaga TPLF. Waxaa la sheegay 160 arday oo muslimiin ah inay fasalka 12aad loo diiday inay imtixaanka fadhiistaan oo nooc cunsurnimoa lagula dhaqmay. Marka hal marba muslimiinta qaylo bilaabeen. Tigray waxaad ogey waa in dambaysa khilaaf baa ka jira dhexdooda ah, inkastoo hadda laleeyahay Gabrasiyon baa isku dubaritay. Marka xaaladda Tigray ee siyaasadeed waa sidee?
Wallahi Tigre waxa weeyaan ninka Gabrazion ba hadda ka taliya, ninka Getachew Reda waa iska dibad joog isaga iyo kooxdiisii. Dowladda federaalka ee Itoobiyana maalin dhaweytana waad ogeyd oo hanjabaad buu usoo saaray oo uu yidhi annagu sharci baanu ahayn, sharci baanu isku dooranay. Etoobiya hadday doonaysa inay nala xaaltantana waa sax, haddii kalena waxa weeyaan awal horeba dhib baan ku qabnay, dheefba kumaana qabin, waanu iska celinaynaa. Marka xaalad qallafsan baa deegaanadaasi ka taagan oo magaranaysaa taagan. Muslimiintuna waa run oo waxa weeyaan waxay ka sameynayaan waxa la yidhaahdo kacdoono kala duwan bay halkaa ka sameynayaan. Etoobiya odil baa iska qasan nimankii faanaha, waa kan hadda uu leeyahay waan soo afjaraya ninkii Abiy Axmed aha. Marka waan ogaan doonaa meeshay ku dambayso.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Daawadeel, barnaamij sii sheergareeya. Kolba wixii kasoo kordha Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Xiisado waaweyn ayaana taagan. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa laga baqayaa inay dagaalo xoogan ay ka qarxaan. Jubbaland ciidamay daabushay, dowladduna ciidamo kale ayay daabulaysaa. Baar dheerana waa kii dagaalka xoogani uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidanka ee Jubbaland. Jubbaland hub iyo saanad military bay heshay baa laleeyahay. Dowladda Soomaaliya hadda waxay ka fikiraysaa qaabka ay ula xaajoon lahayd Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe gebi ahaanba dagaal wax lagaga qaban waayo. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.